Sannadkii 2019-kii, dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Damaam, waxaa xarunta jinsiyadaha iyo dhalashooyinka magaaladaas timid haweenay waayeel ah, da'deedana lagu qiyaasay 60 sano jir. Laba wiil oo ay sheegtay inay dhashay ayay u raadinaysay aqoonsi ama ID kaarka dowladda. Howlwadeenkii ka shaqaynayay xarunta aqoonsiyada ayaa weydiiyey haweenaydan da'da wiilasha ay aqoonsiga u raadinayso. Hooyadan ayaa da'da wiilashan ku sheegtay inay kala jiraan 20 iyo 22 sano. Ninkii shaqaalaha ahaa ayaa weydiiyey in wiilashan ay aqoonsi hore u lahaayeen iyo in kale. Waxay u sheegtay inuu yahay aqoonsigii ugu horreeyey ee loo sameeyo. Howlwadeenkii ayaa aad ula yaabay sababta hooyadan muddada intaas la eg ay wiilasheeda ugu soo saari weyday wax aqoonsi ah, iyada oo waddanka Sacuudiga ay khasab tahay in qofku marka uu 15 sano gaaro loo sameeyo aqoonsi. Isweydiintan ayaa ka dhigtay howlwadeenkii mid haweenaydan ka shakiya. Wuxuu ka dalbaday inay tusiso waraaqihii dhalashada ee wiilashan laga siiyey dhakhtarkii ay ku dhasheen. Waxay u sheegtay in shahaadooyinkii dhalashadu ay ka lumeen mar hore, haleeli weydeyna inay dib u soo samayso. Howlwadeenkan ayaa go'aansaday inuu sistamka dhalashooyinka ka raadiyo magacyada wiilashan iyo in horay wax dhalasho ah loogu sameeyey. Raadin dheer kadib wuu waayey wax dhalasho ah oo horay loogu sameeyey, wuxuuna ogaaday in magacyada wiilashan aysan ku jirin sistamka dowladda oo dhan. Howlwadeenkii ayaa dib ugu soo noqday hooyadii, wuxuuna ka dalbaday inay xaqiiqda u sheegto, fahansiisana meesha ay wax ka khaldan yihiin. Haweenaydii ayaa u sheegtay inay tahay hooyo dhashay shan carruur ah, labadan wiil iyo saddex kale, dhowr nin oo kala duwanna ay shantan carruurta ah u dhashay. Ninkeedii labaad ee guursaday ayay sheegtay inay u dhashay labadan wiil. Waxay raacisay, ninkaygii ayaa labada wiil igu inkiray inuu isagu dhalay, kadibna waan kala tagnay. Waxayna sheegtay inay ku khasbanaatay inay labadeeda wiil korsato, muddadaasna aysan u suurtagelin inay carruurteeda geyso iskool maadaama aysan haysan wax aqoonsi ah. Haddeerna ay ku khasban tahay inay wiilasheeda aqoonsi u doonto maadaama ay weynaadeen, tallaabo kasta oo ay qaadayaanna looga baahan yahay aqoonsi. Howlwadeenkii ayaa u sheegay haweenaydan inaysan suurtagal ahayn in wakhti xaadirkan uu wiilashan u sameeyo aqoonsi, laga maarmaanna ay tahay in dacwad ay ka furato laamaha garsoorka si ay iyagu u caddeeyaan aabbaha dhabta ah ee wiilashan dhalay, sidoo kalena ay u yeedhaan aabbaha aad tilmaamayso inuu wiilashan dhalay si ay wax uga weydiiyaan sababta uu u diiday in wiilashiisa uu magaciisa ku qoro, aqoonsiyana u sameeyo. Haweenaydan ayaa markii ay maqashay in arrintan loo gudbinayo garsoorka, baaritaanna lagu samaynayo, waxay bilowday inay walwasho. Ficiladeeda iyo wejigeedaba waxaa laga dheehanayay walwal xaddhaaf ah, taasoo shaki ku sii abuurtay inankii shaqaalaha ahaa. Haweenaydii ayaa ku tiri, hooyo, islaan waayeel ah ayaan ahay, kamana bixi karo wakhtigan maxkamado iyo isjiidjiid ee aan kuu duceeye, wiilasha igu fududay iguna samay aqoonsiyada. Ninkii ayaa u sheegay inaysan arrintan sahal ahayn, khasabna ay tahay in baaritaan lagu sameeyo carruurtan iyo aabbahooda saxda ah. Wuxuu ku wargeliyey laamihii ammaanka, iyagii ayayna hawshii ku wareegtay. Waxay bilaabeen baaritaan. Magaca haweenaydan sheegaysay inay dhashay labadan wiil ayaa la dhahayay Maryan. Booliiskii ayaa bilaabay in Maryan ay su'aale ka weydiiyaan wiilasheeda cidda dhashay, waxa uu aabbahood ku diiday inuu magaciisa ku qoro iyo sababta keentay inaysan wax diiwaangelin ah u samayn wiilasheeda, xitaa ha noqdaan shahaadooyin dhalasho. Maryan ayaa ku adkaysatay hadalkeedii hore, iyadoo sheegtay in ninkeedu uu diiday in carruurtan uu dhalay, isagoo sabab ka dhigaya inuu ka shakisan yahay dhaqankeeda, sidaasna uu u diiday in wiilashan uu magaciisa ku qoro. Booliiskii ayaa u yeeray ninkeedii hore si ay wax uga weydiiyaan dhacdadan iyo sababta uu wiilashiisa u inkiray. Ninkii ayaa u sheegay booliiska inuusan labadan wiil dhalin, Maryanna wax uur ah aysan u qaadin intii ay wada joogeen, sheegashadiisana uu caddaymo u hayo, haddii loo baahdana uu diyaar u yahay in laga qaado DNA. Laamihii ammaanka ayaa go'aansaday in hooyada, aabbaha iyo wiilashaba DNA laga qaado si xaqiiqda dhabta ah loo ogaado. 2 maalmood kadib ayaa waxaa soo baxday natiijadii oo fajac iyo dhabanahaysba ku riday dhammaan dadkii baaritaankan gacanta ku hayay. Waxay noqotay natiijadu in afarta qof ee dhiigga laga qaaday, hooyadii, aabbihii iyo labada wiilba, aysan wax xiriir ah lahayn ama dhiig wadaagba aysan ahayn, oo aabbuhu muusan dhalin wiilasha, sidoo kalena hooyadu maysan dhalin. Arrinta ugu daranna waa in labada wiil aysanba walaalo ahayn. Booliiskii ayaa mar kale haweenaydii la odhanayay Maryan u yeedhay, iyagoo hordhigay natiijooyinkii baaritaannada. Markii ay aragtay ayay bilowday inay beddesho hadalkeedii, waxayna sheegtay in labadan wiil ay ka heshay masjid hortiis, go'aansatayna inay koriso si ay ajar uga hesho. Ninkeedii wakhtigaas qabayna ay ka dalbatay inuu magaciisa ku qoro si ay wiilashu ugu noolaadaan nolol dabiici ah, laakiin uu diiday. Markii dambena ay iska aamustay, wiilashana aysan waxba u sheegin si aysan u niyad jabin. Laakiin laamihii ammaanka ayaan ku qancin haweenaydan hadalladeeda, waxayna ka shakiyeen hadallada isburinaya iyo xitaa welwelka ka muuqda wejigeeda. Waxayna markaas go'aansadeen inay baaritaan kale ku sameeyaan saddexdii ka hartay carruurtii ay Maryan sheegaysay inay dhashay. Waxaana la yaab noqotay in xitaa saddexdii ilme ee kale wiil ka mid ah aysan iyadu dhalin, laakiin wiilkan ayaa isagu haystay aqoonsi, waxayna ku qortay magaca ninkeedii saddexaad. Carruurta aysan Maryan dhalin laakiin ay korsatay ayaa sidaas ku noqday saddex wiil oo la kala dhaho Yuusuf, Muuse iyo Naayif. Booliiskii ayaa bilaabay inay dib ugu noqdaan dhammaan faylasha carruurtii la xaday ama la waayey 20 sana ka hor, maadaama da'da wiilashan ay saddexdooduba ka weyneed 20 sano. Waxayna markii ugu horraysay ay heleen galdacwadeed ilmo la xaday, kaasi oo ku taariikhaysan sannaddii uu dhashay Naayif. Waxay u yeedheen qoyskii ilmaha wakhtigaas laga xaday si ay DNA uga qaadaan. Waxay ogaadeen in aabbihii qoyska uu wakhti yar ka hor dhintay, isaga oo in ka badan 20 sano baadigoob ugu jira wiilkiisii, intaasna uu aaminsanaa in wiilkiisu uu nool yahay. Laamihii ammaanka ayaa wakhtigaas u yeedhay adeeradii Naayif. Markii DNA-da laga qaadayna waxay caddaysay in qoyskan uu dhalay wiilkan lagana xaday 26 sano ka hor. Muddo kadibna sidaasi la mid ah waxay booliisku heleen qoyskii Muuse iyo Yuusuf, iyagoo dib ula midoobay qoyskoodii oo raadinayay wax ka badan 22 sano. Markii booliisku ay saddexdii wiil ku wareejiyeen qoysaskoodii saxda ahaa, waxay u soo jeesteen Maryan, iyagoo doonaya inay hubiyaan in Maryan sida ay sheegayso carruurtan ay ka heshay masjid hortiis iyo inay jirto xaqiiq kale oo qarsoon, iyagoo maanka ku hayay in haweenaydan ay horey u sheegtay hadallo isdhaafsan, iskuna dayday inay qariso aabbayaasha saxda ah ee dhalay wiilashan. Baaritaan dheer kadib waxay ogaadeen qoftan hor fadhida inaysan ahayn qof caadi ah, balse ay tahay qof ay muddo dheer baadi goobayeen laamaha ammaanku, geysatayna faldembiyeedyo aad u tiro badan oo carruur lagu xaday. Carruurta ay xadayna aysan ahayn saddexdan oo keliya. Sheekada islaantan la yidhaahdo Maryan ayaa soo bilaabanaysa sannadkii 1994-tii. Wakhtigaas waxaa mid ka mida qolalka cisbitaal ku yaala magaalada Qatiif oo ay jiiftay hooyo saacado ka hor umushay u soo gashay gabar sheegtay inay tahay neeras ama kalkaaliso, waxayna hooyadii u sheegtay inay soo tallaalayso ilmahan yar una soo celinayso wax yar kadib. Hooyadii oo wakhtigaas ka soo baxday qalliin, miirkeeduna uusan si fiican u joogin, ayaa ilmihii u dhiibtay gabadhii neeraska ahayd. Markii muddo ay ka soo wareegtay, hooyadiina si fiican u soo miirsatay, ayay howlwadannadii cisbitaalku weydiisay wiilkeedii iyo sababta intaas oo dhan loola soo daahay. Neeraskii ayaa u sheegay inaysan jirin cid ilmaheeda loo soo diray si uu u soo tallaalo, qofkii ilmaha yar qaadayna aan la garanayn. Hooyadan ayaa ahayd hooyadii dhashay inankii la odhanayay Naayif, oo ah ilmihii ugu horreeyey ee ay xaddo Maryan. 4 sane kadib, Maryan ayaa sidii si la mid ah waxay cisbitaal ku yaalla magaalada Damaam ugu soo gashay Yuusuf hooyadiis oo huruda, saacado ka horna umushay. Waxay qaadatay wiilkeedii oo dhinac jiifay, iyadoo u reebtay fariin ay ku qoran tahay in wiilka loo soo celinayo 10 maalmood kadib. Wakhtigaas Yuusuf hooyadiis maysan arag cidda ilmaheeda qaadatay. 2 sane kadib, Maryan ayaa mar kale cisbitaalkii Damaam waxay ka xadday wiilka saddexaad oo ah Muuse. Wakhtigaas dhammaan kiisaskan iyo kiisas kale oo la xiriiray carruur la xaday. Waalidkii dhalay carruurtaas iyo markhaantiyaashii wakhtigaas arkayey islaantii ilmaha xadday tilmaamihii ay bixiyeen markii ay dib ugu noqdeen booliisku, waxaa dhammaantood yeelatay islaantii ay gacanta ku hayeen ee Maryan. Laakiin Maryan ayaa dafirtay inay dhacdooyinkaas wax lug ah ku leedahay, wiilashanna ay ka heshay masaajid hortiis. Cadaadis badan kadib, ugu dambayn way qiratay, waxayna sheegtay inay ahaayeen koox ka ganacsata carruurta. Ilmaha ayay sheegtay inay xadi jireen, kadibna ay ka iibin jireen qoysaska hantida leh, laakiin aan carruurta dhalin. Waxayna wakhtigaas sheegtay xubnihii kooxdaas kula jiray. Markii saddexdan wiil la weydiiyey sababta ay u korsatay, waxay sheegtay in saddexdan markii ay soo xadday ay weyday cid ka iibsata, markaasna ay go'aansatay inay iska korsato. Waxayna booliiska u sheegtay inaysan garanayn qoyskii ay ilmaha ka soo xadeen iyo kuwii ay ka iibin jirtayba. Sidoo kale waxaa jira baaritaanno iyaguna sheegaya in haweenaydan ay carruurtan u adeegsan jirtay arrimo la xidhiira sixir. Waxaana wakhtigaas suuro gashay in lasoo qabto nin gacan yare u ahaa Maryan, kana wada tirsanaayeen kooxdii carruurta xadi jirtay, kaas oo ay jinsiyaddiisu ahayd Yamani. Waxaana labadoodiiba la horgeeyey maxkamadda oo ku xukuntay xukun dil ah. 22-kii bishan shanaad ee 2025-ka ayaana xukunkii dilka ahaa lagu fuliyey labadoodiiba. Intaas ayayna ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.